Haddaa maqlaysaa, laba masiibana waan ka badbaadiyey. Tii ururada inay qaataanna waan ka badbaadiyey, taa colaadda inay galaanna waan ka badbaadiyey. Deegaanka marka la yimaadana inay qaybi isdifaacdo oo halkaa cid loo dirana waa ogolo, caaqil baana. Maalintay odhanayso fiitoo qayaxanna waa fiitoo qayaxan. Haddaa maqlaysaa, oo colaad iyo nabad ra keenayo. Marka wax waliba waktigeeda iyo timekeeday noqonaysaa, laakiin colaad Daarood ku salaysan iyo colaad Isaaq ku salaysan iyo colaad Hawiye ku salaysan cid ay anfacaysaa ma jirto. Colaadba dooni mayno, nabad baanu rabnaa. Siraanya nabad buu dalka ku xukumay, wadahadal buu Khaatumo la galay, toddoba madaxweynuu la heshiiyey, SSC buu la heshiiyey, colaadaha dalkan laga soo dhameeyey. Tii 94-kii oo dalkao dhami ku gubtay baa laga soo baxay. Waar wax walba xal baa loo heli karaa, ee waxaan xal loo helayn masiibada lafteedii maxaa lagu macneeya? Iyada lafteedii, masiibo lafteedii hadday kursi kuu fadhido maxaad ku macnayn ee ku xukumayso? Bal hadday qax ku xukumayo, oy qabyaaladii ku xukumayso, oy masiibada lafteedii madax laga dhigtay, xagge loo socda? Yaa masiibe ka badbaadaya? Iyadaabaa ku xukuntee. Bal hadday xumaanta lafteedu ku xukunto ka waran, xal halkee laga helaya? Xal halkaydu ka keenaysaan? Qabiilkaa doontaanba noqda ama qaran noqda ama jamhuuriyad noqdo, haddii xumaanta lafteedu ku xukumayso, oy colaadda lafteedu ku xukumayso, oy masiibada lafteediiba maamul ku hayso, maxaa lagu daweeyaa? Isaaq hadduu damiir leeyay, Muuse Biixi way daldali lahaayeen. Isaaq hadduu damiir leeyay, dil toogashay ku xukumi lahaayeen. Isaaq hadduu damiir leeyay, xabsi daayin bay ku xidhi lahaayeen. Magacooda, sumcaddooda, sharaftooda iyo qiimahoodaba Muuse Biixaa baabi'iyey. Waa la dooranaya iyo lama dooranayo, doodii kama taagnaateen. Oo wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay abuurtay baan ku dhaaranaya inaanay doodii ka taagnaateen. Difaac iyo difaac la-aan wallaan doodii ka taagnaateen. Hortiina lama soo fadhiisteen waxbaan difaacaya. Isagoo saaka inanka yaray Suulamadow qori 500 xabashidu ka soo siisay 1300 magaalada kaga dhex iibinaya ganacsatadii Habar Jeclaya beelahoo dhanba. Shalayna Sacad Yoonis kulahaa qori ma idinka iibiya. Xumaantaynu dugsanaa, qurunkaynu dugsanaa, xumaanta lafteedaynu naxukun nidhahnaa. Xul iyo xal toona ma kala naqaano. Doorashada saakana ka aanay xul u ahayn oo xal ha kuu noqoto. Ka aan Garxajis neceb Somaliland haddaad neceb tahayna ha noo codayna. Haddaad maqlaysaa, waa xal doorashada saaka jirta. Odhan mayno dadka dalka ku nool oo dhan 99% Cirro waa u xul, oo ka aan Garxajis arki karaynin dee Cirra Garxajis buu uga muuqanaya. Laakiin saaka waa xal. Adiga iyo aniga iyo iyaga iyo adiguba inaad badbaado ayay xal u tahay. Ku dareera, maciishaday xal u tahay, noloshay xal u tahay, beenta iyo runtu inay kala caddaadaan bay xal u tahay, ummaddu inay noolaatay xal u tahay, haybadda iyo karaamada ummaddani lahayd inay soo noqotay xal u tahay, waddooyinka in la furo oo colaadaha la joojiyay xal u tahay. Xul maaha oo idin odhan maayo jannadaanu idin geynaynaa, laakiin saaka waa xal inaad codkiina 99% Cabdiraxmaan siisaan. Waa maqlaysaa? Oo de waxaa nagu xulataanba horta garan mayno. Cabdiraxmaan dee maan idinku o dhan madaxweyne horuu soo qabtay oo waa taa shaqadiisii hore, waa idin daawan, waa idin wada eegi, laakiin waa xal weeye inaad saaka Cabdiraxmaan doorataan. Xalkiina nololeed weeye, qaranka inaad badbaadisaan weeye, jamhuuriyadda inaad badbaadisaan weeye. Been iyagaa iska leh oon u daynayaa, runna Alcadaala leh. Been iyagaa leh oo yidhaha calan buluuga. Been iyagaa leh oo yidhaahda xirsa argagixisaa. Been iyagaa leh oo yidhaahda waxa weeye Genaraal Caanaboodho iyo Doolaal baanu Xamar ku qabanay. Been iyagaa leh oo yidhaha Garxajis baa Soomaali weyna, marna yidhaha Habar Jeclaa Soomaali weyna. Been iyagaa leh oo yidhaahda ina Gadabuursaa Soomaali weyn oo faqasho argagixisaa oo gurigiisaanu baadhaynaa ina Abiib. Been iyagaa leh oo qofkii dantooda raaci waayo kooxda qowlaysatada ah, been iyagaa iskale. Runna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ba iskale. Badbaadsada qarankiina oo badbaadsada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo badbaadsada cadaalad darrada dalka ka jirta oo badbaadsada jidiina iyo difaaciina, badbaadsada sumcadiina. Ha noqonina iilka kii dhigay wergootoy. Iyagana waxaan leeyahay difaac ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Ceb rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shiit." Haddaanad xishoonayn waxa doonta samee.
Waar ha tilmaamina aakhiro waxaa tabacdeen baa yaalle. Difaac waxaa ka dhigteen waa waxaan kasoo sheekeeyey iyo waxaan waqtigu ii saamaxaynay oon ka sheeka boodayo oo musalsal dheer ah oo aniga Ilaahay baa ognahay. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacdeen baa yaalle. Ceeb bay idinku tahay, xishood daray idinku tahay, akhlaaq darre iyo iimaan daray idinku tahay inaad tirahdaan waxbaanu difaacaynaa. Kelmadda difaac baa idinku ooyeysaa oo kelmadda lafteeda idinka ashkatoonayso loo yar u baahan. Ti af Ingiriisiya defense, ti af Carabiya haddaa ku hadashaan iyo ti af Soomaaliya difaac bilcarabi wasoomaal. Alaysa minkum rajulu rashiid? Siday doodaasi u timaada, ciidanka yaa jebiyey? Ciidanka Habar Jecle mas-uul kamay ahayn, Habar Walla mas-uul kamay ahayn, habraha dalka dogoo dhanna mas-uul kamay ahayn, ciidanka UCID iyo Wadani mas-uul kamay ahayn, ciidanka mid Gacan Libaax fadhiya iyo jabhad Boorama fadhida iyo jabhad Abaarso fadhida midna may jebin. Jabhaddii Laanguruusalada saarnayd ee carruurta leynaysay may jebin, tii Gacan Libaaxay saryanayeenna may jebin, jabhaddii Taliya Casayre ee halkan dadka ku leynaysay Berberina may jebin, qabiilla ma jebin. Kii xukumayaa jabiyey oo laf dhabarta iyo dhiigbaxa sabab uu ahaa. Kumanaan ciidana oo jabay, galti Muuse Biixi Cabdi. 7000 oo wiil oo badhna dhinteen, badhna meydkoodii bannaan lagaga yimi, galti Muuse Biixi Cabdi. 600 oo dhalinyaro Muuse Abokora, galti Muuse Biixi Cabdi. 130 gaadhi ninka laga qaaday, galti Muuse Biixi Cabdi. Kaarayaashii Lixle iyo Axmed Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur ay soo xareeyeen ninka laga tirsaday ee gacantiisa laga furfuray, galti Muuse Biixi Cabdi. Qarankii jiidiisu ay taallay Garowe ninka laga soo qaaday 130 kilomitr dib u soo baxay, galti Muuse Biixi Cabdi. 175 ciidankii Eritrea ninka kusoo daayay calan buluuga iyo 33 garaad oo Soomaali weyna, galti Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka qaranka ninka lafdhabarta ka jabiyey ee dib ula soo baxay gawaadhidii shidaalkiina ka shubay saanay Habar Jeclo gawaadhida ula baxsan deegaanadeeduna difaac ka soo gelin, galti Muuse Biixi Cabdi. Gawaadhidii soo degtay iyo 35 qori oo diirad leh ninkii laga baryayey ee ay Yurub iyo gabadhiisa Roodii saddex ka soo heleen, galti Muuse Biixi Cabdi. 7 bilood dagaalku inuu socduu jacdadiyo Isaaq iyo Daarood isugu yeedho oo uu hadhow isaga baxo, intay isugu imanayaan ninkii jacdadinayey ee qori ridayey ee bakhtiinayey ee ridayey, galti jacdadinintii ku maratay Muuse Biixi Cabdi. Meydka ninkii kasoo cararay ee sumcaddii iyo karaamadii iyo xurmadii ay lahaayeen lagu aasi waayey, galti Muuse Biixi Cabdi. Shidaalka gawaadhida ninka ka shubay, galti Muuse Biixi Cabdi. Mushaharka iyo lacagta ninkii ka maasuq maasuqay, galti Muuse Biixi Cabdi. Uhunta dadweynaha ninkii kala qaybiyey ee qalalaasaha iyo fawdada abuuray, galti Muuse Biixi Cabdi. 7 sano ninka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadoodii yidhi waan idiin handaraabay, sidiina ay u handaraabantay, doorashadiina 50 habeen ka harsantay ee digdiglay kule Boorama darajo dalka intaa kuliya madxaf oo Hargeysa ka taagay, galti Muuse Biixi Cabdi, madaxa corruptionka iyo musuq maasuqa iyo iimaan darrada. Doorashadii loogu talagalay iyo dimuqraadiyaddii sumcadda Somaliland ay ku lahayd ee joornaalada caalamka lagu qoraayey ninka dib u dhigay ee sumcaddarrada dalka usoo jiiday, fawdadana ka abuuray ee December November ku bedelay, Novemberna December ku bedelay, dhimashada iyo dhaawaca sababay August hore iyo August dambe, galti Muuse Biixi Cabdi. Gacan Libaax intii ku dhimatay iyo buurta Niyub Hargeysa Naasa Hablood intii ku dhimatay iyo bartanka Hargeysa intii ku dhimatay, galti Muuse Biixi Cabdi. Ganacsatada ninka weeraray uu kala hiiliyey, qabyaalada ugu kala qaaday ee warshadii sibidhka dad ku laayay ee yiri Dahabshiil ma samaysanayo ilaa Siciidna siiyey, galti Muuse Biixi Cabdi. Diyaaradaha ganacsiga kuwa abtigiisu inankii uu abtiga u yahay ninka wada ee kuwa kalena dalka ka xidhaya, galti Muuse Biixi Cabdi. Air Carabiya Fly Dubai ninka cunahayay waa Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsigii Habar Jeclo. Ninka inuu Siciid iyo isagu ay santarka Hargeysa suuqa u ahayn mid leh ka dhisanayo ee ganacsigii Hargeysa Club Suldaan Siciid iyo Habar Jeclo ku eryanaya, galti Muuse Biixi Cabdi. Hangaradii ay lahaayeen ilmo indho deer iyo suuqii ay ku lahaayeen bartanka Haamaha shidaalka agtooda beelweynta Habar Jeclo ninka dembi ugala qaatay qabyaalad iyo musuq maasuq iyo xiqdi iyo xumaan iyo qabiil sifayn ku kacay, galti Muuse Biixi Cabdi. Ugaaska beelweynta Samaroon, sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Sow iyo Samow, Boorama, Baki, Harawo, Salal iyo Awdal iyo Gabiil iyo Maroodi Jeex beesha degan ninka kala hortegay qori iyo rasaas ee barhna laaye barhna xidhxidhay carruurtii iyo shacbigii iyo ummadii iyo maatidii, galti Muuse Biixi Cabdi. Ina Abiib ninka xadhigga dhigaya wanjalaada iyo qaaxoolojiga kala hortegaya ee kacdoon shacbi ka daydayaya, galti Muuse Biixi Cabdi. Inaan yarkii wax allaala wixii maalintii dhaweytoole ku dhintay gobolka Sool ninkii ka dambeeyey lacagta kaga yimi habeenku safarka ugu tegay, cagtuu meesha dhigaaba ninka cadaab ka shidow, galti Muuse Biixi Cabdi. Dilkii inankii yaraa Naaleeye Axmed, galti Muuse Biixi Cabdi. Shantii odaya geedka hoos fadhiya Maxamuud Axmed Xaamid ee aad usoo dirtay ciyaalka goob fadhiya, galti colaad raadiyaha gobolada Sanaag iyo Bari iyo Isaaq inuu colaad galo, musuq maasuqa, corruptionka ganacsatada, galti Muuse Biixi Cabdi. Shidaalka dalka soo dega maraakiibta Habar Jeclo ninka banaanka ku baktiya ee Hodan Muuse Biixi Petroleum iyo inanka inanta ka qaba Gacmo Dheere shidaalkiisa dalka soo geliya, musuq maasuq, sariiru hiiliya, sariirku macaash, guri qoys, caylad, qaraabo, galti Muuse Biixi Cabdi. Sodog, seedi, xigaal, xidid, abti, qaraabo, galti Muuse Biixi Cabdi. Galti qoyska Muuse Biixi Cabdi, qoyska ku ganacsada agoonta, danyarta, madheeraha, cusbitaalka, ganacsiga, Asli Muuse Biixi iyo cayladiisa, galti Muuse Biixi Cabdi. Geela Arab ninkii yidhi waan qabanayaa ee laga laaluushay, galti Muuse Biixi Cabdi. Baligubadle ninkii yidhi isku deegaan baanu nay ee ilaa iyo hadda aan mashruuc qaasa ka qaban ee codka iyo darajada ka daldalshay ee beenaalaha gobolka Hawd iyo anaa reer Hawd iyo qaaxaan joogi jiray, beenaha ninkii daldalay 7 sano been ku dhammaystay, bannaan cidlaana kaga yimi gobolka Hawd iyo waxa weeye Balligubadle, galti Muuse Biixi Cabdi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galti Muuse Biixi Cabdi. Haddaan is idhaahdo wad xukunada ku qabanaya oo aan maxkamadda iyo inta qodob ee lagugu xukumaya ku qabanayo, waa murder, attempted murder, manslaughter iyo qaar kale oo badan, waa malaayiin.